بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suurat Lmulk. Mulki suuraddeedu waa suurad makiya ah. Suuradaha Maka ku soo degay ayayna ka mid tahay. Caqiidada, bacfiga, maalinta qiyaamo, soo saaritaanka, waxyaabo fara badan oo noocaas ah ayay suuraddu wax ka tilmaami doontaa. Ilaahay aayaadka lagu gartaa wax badanna loo tilmaami doonaa. Kullay markaan suuradda gudaheeda galno ayaan arki doonnaa sida ay markaa u hadlayso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabaaraka aladii, macbuudkiibaa khayrkiisu batay, biyadihi, gacantiisa, almulku, mulkiga iyo maamulka iyo hanashadu ay ahaatay, wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, waa Alla kara subxaana wa tacaala. Ilaahay shay walba Alla awoodi kara waaye. Alladii waa macbuudkii khalaqa abuuray almowta, geerida, iyo walxayaata, noloshaba. Ilaahay waa Allaha nolosha iyo geerida abuuray, liyabluwakum, inuu idin imtixaamo. Inuu idin imtixaamo ayuu Ilaahay u abuuray. Ayukum, kiineebaa, axsanu, wanaag badan, camalan, xagga camalka. Midka idinkugu camal fiican inuu imtixaamo ayuu Ilaahay saa u yeelay, nolosha iyo geeridana u abuuray. Lama odhankiina idinkugu camal badan, laakiin waa kan idinkugu camalka fiican. Camal badnaan looma baahnee, camal fiicnaan baa loo baahan yahay. Wax yar oo nadiif ah oo sunno aad ku waafaqdo ood nebiga kaga dayataa ka fiican wax fara badan oo khuraafaad iyo bidca iyo meel laga keenay aan la ogayn. Wahuwa Ilaahayna alcasiisu, Alla casiis ahoo amarkiisu khaalib yahay oo fulaayo soconaya waaye, alghafuuru, haddana dembidhaaf badan. Ilaahay waa Allaha casiiska ah ee khafuurka ah. Alladii waa Allihii khalaqa abuuray sabca samaawaatin, toddoba samaawaad ama toddoba cer, dibaaqan, oo isdaboolahaya. Dibaaq macnaha way kala sareeyaan, oo toddobada samaawaad inta badan marka arlada la tilmaamayo wal ardi baa la yidhaahdaa, laakiin samaawaadka waa la jamciyaayo. Sababtu waxay tahay baa la yidhaahdaa, dhulku waa qidacaad oo mutajaawiraad ah, way isku dhegdhegan yihiin. Amaa arladu samaawaadku waa tibaaqoo way kala sarreeyaan. Midba tan kale 500 oo sano yaa loo socdaayay markaa isku jiraan. Khalaqa sabca samaawaatin, toddoba samaawaad, tibaaqan, oo isdaboolayoo kala sarreeya. Maa tara, arki maysid, fii khalqi araxmaani, Allaha raxmaankaa abuurkiisa, min tafaawutin, wax kala daadsanaan iyo wax kala dildilicsanaan ah ku arki maysid. Tafaawud ku arki maysid. Farjici albasara, aragga celi. Hal taraa min futuur? Wax futuur ah ma aragtay? Wax dilaac ah iyo wax cillad ah iyo meel jeexan samaawaadka ma ka aragtay? Waa maya. Waa lagu sii qancinayaa. Humma irjici albasara, haddana celi aragga, karratayni, laba mar celi, macnaha waa mara bacda mara celi. Yanqalibu, yanqalib, wuu soo gadoomayaa, ilayka, xaggaaguu u soo noqonayaa, albasaru, araggii, asagoo khaasi'an, khaasi ah, asagoo khasaaray oo hoogoo, macnaha wixii uu rabay inuu arka uusan soo arkin. Muxuu kor u fiiriyey? Inuu duleel arko, inuu kala daadsanaan arko. Wuu iska soo gadoomayaa araggii oo khaasi'an, wahwa xasiirun, haddana kaliil ahoo daalay, noogay oo ujeeddadii uu rabayna uusan markaa gaarin. Humma irjici albasara, aragga celi buu yidhi Ilaahay, karratayni, laba jeer celi, waa karra bacda karra ah. Yanqalib, waa gadoomayaa, wuu iska soo noqonayaa, ilayka, xaggaaga, albasaru, araggii, asagoo khaasi'an, khaasi ah.
Asagoo khasaaray buu soo noqonayaa oo hoogay, macnaha uusan soo arkin wixii uu rabay. Wahwa xasiirun, haddana noog ahoo daalan. Walaqad zayannaa, waannu qurxinay xaqiiqdii, assamaa'a, samadii, addunyaa ee dhoweyd, bimasaabiixa, nalal ayaannu ku qurxinay. Wajacalnaaha, masaabiixdaa waxaannu ka yeelnay, rujuuman, gantaal iyo wax lagu rajmiyoo lagu gana, lishayaatiini, shayaadiinta. Wa actadnaa, waxaan u diyaarinay, lahum ayaga, cadaaba asaciiri, saciira cadaabkeedaan u diyaarinay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Samadan waa la siineeyo, waa la qurxiyey, masaabiix baa Alla ku qurxiyey, waa xidigaha. Rujuum ayaana shayaadiinta looga dhigay. Saddex waxyaabood baa xidigaha loo sameeyey: waa siino oo samada lagu siineeyo, hanuun lagu hanuuno, wa calaamaad, wa binnajmi hum yahtaduun. Calaamaad iyo xidigo lagu hanuuna buu yidhi Ilaahay, iyo rujuum iyo gantaal oo shayaadiinta looga dhigo. Wax aad moodda xidig dhacay oo kaloo dhanka xidigga ka yimaada waaye. Maaha xidigii oo dhacay, laakiin shahaab iyo dabaaburo ka yimid dhankooda waaye. Wa actadnaa lahum, waxaan u diyaarinay ayaga, cadaaba asaciiri, saciira cadaabkeeda. Waliladiina, kuwii, kafaruu, kufriyey oo gaaloobay, birabbihim, Rabbigood ku gaaloobayna, cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeday leeyihiin. Cadaabkii jahannama u sugnaaday. Wa bi'sa almasiiru, meel la ahaadoo lagu sugnaadana jahannama u xun oo u baas leh ayuu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Meel la ahaadoo loo sugnaada jahannama u xun. Wa idaa ulquu, haddii la rido, fiihaa, jahannama dhexdeeda haddii lagu tuuro, samicuu, waxay maqlahayaan, lahaa ayada, shahiiqan, cod shahiiq ah ayay ka maqlahayaan, cod codka dameerka oo kale ah. Wahiya ayadoo tafuuru, karaysa. Jahannama foor baa ka soo baxayo, way karaysaa. Waxaa ka soo baxaya shahiiq cod ah, cod aad u xun oo cabsi leh, murugna leh ayay ka soo baxaya. Taasay ahlu naarku maqlayaan. Takaadu, waxay u dhowaatay sigaysaa jahannamo, tamayazu, inay go'go'do, inay jeexjeexanta, kullamaa, mar kasta oo ulqiya, lagu rido, fiiha, jahannamo gudaheeda, fawjun, jameeco iyo koox, sa'alahum, waxaa su'aalaya oo weydiinaya, khasanatuhaa, kaydhayayaalkeeda. Malaa'igtii khasanaynta ahaa ee maamulaysay ayaa su'aal weydiinaysa oo maxay leeyihiin? Alam ya'tikum nadiir, miyuusan nadiir idiin imaanin? Mid idiin diga ma idiin imaanin miyaa? Saasaa markaa loo leeyahay. Alam ya'tikum, miyuusan idiin imaanin, nadiirun, mid nadiir ah, mid idiin diga in jidkan aad soo qaadaan qof idinkaga diga ma idiin imaanin miya? Alam ya'tikum nadiirun, mid nadiir ahoo digaaya miyuusan idiin imaanin? Qaaluu, waxay odhanayaan, balaa, nacam, iska daa inuusan noo imaanine, qad jaa'anaa, xaqiiqdiya waxaa noo yimid, waa noo yimid, nadiirun ku diga. Fakadabnaa, waa beeninay. Wa qulnaa, waxaannu nidhi, maa nazala allaahu, Ilaahay ma soo dejinin, min shayin, shay Ilaahay uu soo dejiyey ma jiro. In antum, adinkuna ma tihiin, ilaa fii dalaalin, baadi oo kabiirin weyn maahane, baadi kabiir ah oo weyn kuwa ku sugan ayaa tihiin. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen, low kunnaa, haddii aan ahaan lahayn, nasmacu, kuwa maqla. Haddaan maqli lahayn aayaadka Alle, haddaan maqli lahayn rususha hadalladooda, waxay dadka farayaan haddaan fartoomi lahayn, waxay ka reebayaanna aan ka hari lahayn, ow nacqilu, ama kuwa caqli qaata uun haddaan ahaan lahayn, maa kunnaa, ma ahaaneen maanta, fii asxaabi asaciiri, saciira asxaabteeda, naarta saciira kuwa soo gala maanta ma noqon lahayn. Saasay markaa leeyihiin. Haddaan ahaan lahayn kuwa maqla oo caqli qaata oo aayaadka Ilaahay fahmoo gartoo ku caqli qaata, maa kunnaa, ma ahaaneen maanta oo qiyaamo la joogo, fii asxaabi asaciiri, Saciira asxaabteeda ma noqon lahayn, saasay markaa leeyihiin. Factarafuu, waxay qiranayaan, bidanbihim, dembiyaalkooda ayay qirteen. Fasuxqan, dheerayn iyo halaagna, liasxaabi asaciiri, saciira asxaabteeda ayuu markaa u sugnaaday. Mar allaala markiisaa ay dhaheen dunuubtoodii way qirteen, inay dembiilayaal ahaayeen bay sheegeen. Fasuxqan, halaag iyo dheeraynna, layska fogeeyo naxariis, loona fogaado loona dhowaado cadaabna, liasxaabi asaciiri, saciira asxaabteeda ayuu u sugnaaday. Ina aladiina kuwii yakhshawna cabsanahayay rabbahum Rabbigood bilghaybi, hayb xaal uu yahay, maqnaasho, ayagoon weligood arkin ayay Rabbigood ka cabsadeen, ayagoon weligood arkin bay Rabbi ka baqeen. Ina aladiina yakhshawna rabbahum, kuwa Rabbigood ka cabsanaya, bilghaybi, hayb xaal uu yahay, lahum makhfiratun, dembi dhaaf ayay leeyihiin, iyo wa ajrun, ajir, ajirkaasoo kabiirun markaa weyn. Wa asiruu, sirriyaysta, qowlakum, qowlkiina oo qariya, aw ijharuu, ama la jahra oo ku dhawaaqoo ku qayliya, bihi qowlkii, innahu Ilaahay caliimun, waa Alla ku cilmi badan, bidaati suduuri, waxyaabaha suduurta iyo laabaha ku sugan ayuu Ilaahay ku cilmi badan yahay. Alaa yaclamu, miyuusan ogayn, man khalaqa, kii khalqay. Sawdka kor loo qaado iyo ka la qarya labadaba Ilaahay baa khalqaye, miyuusan ogeyn wuxuu khalqay? Wahuwa Ilaahayna allatiifu, Alla latiif ahoo addoommadiisa u turo waaye, alkhabiiru, haddana khabiir ahoo shay kasta gun ogsoon. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii waaye jacala yeelay lakum adinka al-arda arladii daluulan, mid idin ogol, mid idiin dullaysan oo aan idin diidayn. Waad qodataan, waad ku kor socotaan, waad ku duldhisataan, daluul bay idiin tahay. Ee famshuu, socda, fii manaakibihaa, manaakibteedii, daarafeedii, geesaheeda ku socda. Wa kuluu, cuna, min risqihi, Ilaahay risqigiisa cuna. Wa ilayhi, xaggiisa, annushuuru, kulanku ahaadaye. Meesha laysku nashrinaye dadka lagu soo kulminayo waa Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. A aamintum, ma aamin noqoteen, man macbuud oo fi samaa'i, samada dhexdeeda ahaaday, an yakhsifa, inuu idinla gooyo, bikum adinka, al-arda dhulka, oo fa idaa hiya ay ahaata markaa tamuuru mid dhaqdhaqaaqaysa, oo markaa tamuur ay noqoto mid dhaqdhaqaaqaysa? Am amintum, mase waxaad aamin ka noqoteen, man fi samaa'i, cidda samada dhexdeeda ahaaday, an yursila, inuu diro, calaykum korkiina uu idinku ku soo diro, xaasiban, dabeel dhagxaan wadata? Fasataclamuuna, markaa waxaad ogaanaysaan, kayfa nadiir, see digidda ahaatay, digitaankii sidee buu noqday. Walaqad kadaba aladiina, kuwiina way beeniyeen, min qablihim, kuwaan ka horeeyey ee fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday, nakiirii, inkirkayga. Sidii aan u inkiray oo aan u cadaabay sowma noqon mid u dhaca sidii markaa loogu talagalay. Awalam yarow, miyaysan arkaynin, ila tayri, shimbirihii xaggooda, fawqahum, korkooda xaal ay yihiin, saafaatin, xaale ay safayaan, ayagoo ah kuwii simaaya oo safaya ama taagaya baalalkooda, wayaqbidna, haddana laabaaya. Oo shimbirka mar allaala markuu duulayo, marna garbuhuu kor u kala taagaa, marna wuu soo laabaa, marna asoo laaban buu fidiyaa, wuu laabaa, wuu fidiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa awooddiisee, arki maayaan miyaa ila tayri, shimbirihii, fawqahum, korkooda ayagoo ah, saafaatin, ayagoo safayoo taagahaya baalashooda, wayaqbidna, marna laabaya. Maa yumsikuhunna, ma haya, ila araxmaanu, naxariis badnaha maahane. Dhagax yar markaad kor u tuurtuu dhulka ku soo dhacaa, shimbirka ayaa meesha ku hayoon Ilaahay ahayn? Waa ma jiro. Innahu Ilaahay bikulli shayin, shay kasta dhammaantii, basiirun, waa Alla arkaya. Aman haada aladii, waa kee midka, huwa asagu, jundun ciidan, lakum adinka idiin ah, oo yansurukum Idinkaga gargaarahaya min duuni araxmaani, Allaha raxmaankaa sukadiisa? In ilkaafiruuna, kaafiriintu ma ahaanin, ilaa fii ghuruurin, kada dhexdii maahane. Quruur iyo kada ayay markaa ku dhex jiraan. Aman haada aladii, waa kee midka, yarsuqukum, alladii kaasoo yarsuqukum idin arsuqahaya, in amsaka, haddii uu haya uu celiyo Ilaahay, risqahu, risqigiisa, waa kee midka idin quudin kara haddii Alle risqigiisa idinka haysto? Bal iska daa inuu jiree, lajuu, way taagmeen, madax adayg iyo kibir iyo xaqdiidmay ku taagmeen, fii cutuwin, madax adayg iyo wa nufuurin, orod ay xaqa ka sii ordaan, diditaan ay xaqa ka didaan bay ku taagan yihiin. Afaman cidda yamshii soconaysa, afaman yamshii qof soconaya, mukibban, asagoo isku soo gutay oo u foorara, calaa wajhihi, wejigiisa. Waa oday aad intuu waayeel u noqday rukuucsamay asagoo dhan, dhabarka aan taagi karin, wejigiisa u fooraraa, miyaa ahdaa hanuun badan, aman mase mid yamshii soconaya, sawiyan, asagoo toosan, calaa siraatin, jidna ku sii socda weliba, mustaqiimin ee toosan, jid mustaqiim ahna markaa ku socda? Labadaa ma isku midba? Nin baadil iyo khuraafaad iyo shirki iyo balaayo ku dhex jira oo la mid ah qof gotay oon jid fiican ku soconin, waxna aan u jeedin, iyo nin toosanoo dhallinyaro ahoo sawi ah, waddo fiicanna markaa ku socdaa, tawxiidkii yaqaana, nuurkii Qur'aanka ku dhex jira, ma isku midba? Qul dheh: huwa Ilaahay alladii macbuudkii waaye ansha'akum idin amaamuday, abuurkiina ayuu bilaabay, wajacala wuxuu yeelay, lakum adinka assamca maqal, waalabsaara arag, waalaf'idata iyo quluub. Qaliilan waxaa yar oo aad u yar maa tashkuruuna intaad shukrinaysaan. Intaad shukrinaysaan iyo intaad kufrinaysaan, intaad shukrinaysaan baa yar, ama inta shukrinaysaa yar dheh. Qul dheh: huwa Ilaahay alladii waa macbuudkii dara'akum idin qalqay, macnaha idin abuuray oo idin badiyo, idinku firdhiyey, fil ardi arlada dhexdeeda, wa ilayhi tuxsharuuna, xaggiisaa laydiin kulminayaa. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan kuwa bacfiga inkirsan, mataa goormee haada alwacdu, yaboohankani uu ahaanayaa iyo ballanqaadkan aad sheegayseen ee qiyaamaha ah, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya? Waa laysoo bixinayaa haddii la dhinta hadday run idinka tahay waa goormee? Ee qul dheh: innama alcilmu, cilmiga iyo ogaalka la ogaado, cinda Allaahi, Alla agtiisa ayuu ahaaday. Xilliga saacadda qiyaame ay dhacaysee yaboohu ahaanayo, cilmigeedii ogaalkeeda Alla agtiisuu ahaaday. Wa innamaa ana, aniguna nadiirun, mid digahaya ayaan ahoo, mubiinun, digiddiisu ay caddahay. Falammaa goortii ra'awhu ay arkeen cadaabkii sulfatan asagoo soo dhow, sii'ad waxa xumaatay wujuuhu aladiina kuwii wejiyaalkooda xumaanaya kafaruu gaaloobay. Waqiila waxaana loo yidhi: haadaa midkani alladii kii waaye kuntum aad ahaydeen bihi asaga taddacuuna kuwa u yeerta. Aaway, maxaa ku dhacay? Maa yaxbisuhu, cajil lanaa qitanaa waxaad u dhihi jirteen waa kanaa. Ee qul dheh: ara'aytum, waxaad iiga warrantaan, in ahlakaniya allaahu, hadduu Ilaahay i halaaga aniga iyo waman macya, waxa micigayga ahaaday oo dhan, aw raximanaa, ama uu noo naxariisto, labada jeerba, faman yujiiru alkaafiriina, kaafiriinta yaa ka korinayoo ka badbaadinaya, min cadaabin aliimin, cadaab aliim ahoo xanuun badan. Quldhe: huwa asagu Ilaahay alraxmaanu, waa Allaha naxariista badan, aamannaa, waan rumaynay, bihi asaga, wa calayhi, korkiisaan, tawakalnaa, tala saaranay. Fasataclamuuna, waxay ogaan doonaan, man huwa, man mid huwa asagu fii dalaalin, baadi gudaheeda ku jira, mubiinin ee markaa cad. Qul dheh: ara'aytum, waxaad iiga warantaan, in asbaxa, haddii uu ahaada, maa'ukum, biyihiina, khawran ku gursaday, ku fadhiistay oo dhulka intay hoos u tageen meel aan la soo bixin karin gaaray, khawran kuwa gursaday, faman ya'tiikum, Yaa idiin keenayo idinla imaanaya bimaa'in biyo maciinin il ah, biyo maciin ahoo dareerayo burqanaya yaa idin keenaya? Waa ma jirti.